Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Muusaaley, waxaana iib ah dhul bannaan oo ah boos. Marka walaalayaal ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah insha Allah. Wuxuuna ku dhegan yahay derbigan wareegsan, aas-aaskan meesha ka dhisan ee xogta ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyahana walaalayaal waxa uga sii yaalaa xaafadda weyn ee loo yaqaano Jabad Geelle. Jabad Geelle waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn ee Ceelasha Biyaha. Waxaan filayaa qof Ceelasha yaqaano oon Jabad Geelle aqoon ama aan maqlin waa uu yar yahay. Marka xaafaddaas ayuu dhulkani ku yaalaa walaalayaal. Waxaa ka soo leexanaysaa Ceelasha markaad joogtid masaajidka weyn ee Ceelasha. Markaa Xamar ka timaado waxaa soo aadaysaa ama usoo leexanaysaa dhankaaga midig, jid weyn oo meeshaas ka soo baxa haanta koowaad, haanta labaad, eridaas soo maraysaa suuqa Jabadgeelle. Kadib ayaa dhulkan ku imaanaysaa. Laamigana saas uguma sii fogo walaalayaal. Gaar ahaan markii aad soo gaarto xaafadda loo yaqaano ama dhanka loo yaqaano Muusaaley ayuu dhulkani ku yaalaa. Waxaa filayaa inaad si fiican aada u fahanteen. Waan tanaa waddada oo Ceelasha ka imaaneysa ee soo aadeysay dhankaas iyo xaafadda Muusaaley. Waa ujeedaan ishaa idiin macalina. Meeshaan waxay magaalada Muqdisho ka tuugaysa ma laha. Weliba si gaar ah eriyada dhulkan uu ku yaallo waa xaafad aada u camiran. Ceelasha waxaa dhihi karnaa sideeda ayay magaalo u tahay. Waa kana haanta koowaad iyo haanta labaad aan idiin sheegayay. Meeshaan suuqa ah, ganacsiga ah, sidaan u camiran. Kusoo dhowaada, ka faa'iideysta. Waxaa shirkadda Dallis Real Estate mar walba ay ku dadaashaa in macaamiisha ay usoo gudbiso fursadaha xagga hantida maguurtada ah, dhulalka guryaha ka furan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan cabirkiisa, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay dhulkaani 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo ilaa laba guri xataa laga dhisi karo. Waa cabirada noocyada ugu fiican. Walaalayaal, haddii aan u imaado jidadka oo dhulkaani leeyahay, dhulkaani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal wado oo wado weyn ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada u jeedo ama jihada loo jeedin karo, waxaa loo jeedin karaa dhanka koonfureed ama yacni koonfur ujeed. Hadda meel kaloo loo jeedi karo ma lahaba. Dhulka markii hal jidle oo yahay, dhinacyada kale dhan ay ka xigaan guryo dad, waxaa u furan keliya in hal dhinac loo jeediyo. Marka waa boos hal jidle ah, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah. Wuxuu aad ugu dhow yahay suuqa weyn ama suuq yaraha xaafadda Muusaaley. Waa suuq xoogaa macquul ah, laakiin suuq yaraha ayaa loo yaqaanaa.
Waxaan ka badnayn nus kilomitir ama 500 mitir ayuu suuqa u jiraa. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 12,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Dhulka lacagtiisa waa raqiis, ishaa idiin macallina. Waad u jeedaan xaafadda uu ku yaallo sida uga camiran tahay. Laamiga ayaa muuqaal ka soo bilaabnay ilaa dhulka laga imaanayo. Waa meel deegaan ah oo si fiican u camiran, haddana dhul meel suuqa ku dhow. Waad dareemi kartaan, waxaa waaye dhul mustaqbal leh oo istiraatiiji ah. Runtii waxaa dhihi karaa dhulkan dhan walba uu ku habboon yahay deegaan, maalgashi. Marka ha lagu soo dhawaado, ha laga faa'iidaysto. 12,000 iyo heshiis. Dhulka soo arag, haddii aad soo aragtid oo ku qanacdid, wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa. Marka waxaa dhihi karnaa waa fursad, waa meel koronto, biyo, wax walba leh, adeegyada qofka oo u baahan yahay asaasiga ah uu ka heli karo. Waxaa waaye xaafadda meesha ay ku dhammaaneyso oo deegaanka xoogaa yar teelteel ayaa ku jiro, laakiin waa dhisan tahay. Ujeedaa dhankan see u dhisan tahay, dhinaca kale see u dhisan tahay. Suuqa weliba markaad tagto oo nus kilomitir ka yar kuu jirana, waxaa waaye meel markaas way dhisan tahay ayaa la dhihi karaa. Hala soo dhawaado. Waxa uu ku dhegan yahay dhulkan iibka ah meel dhisan oo aas-aasa guri in laga dhiso la rabo, insha Allah. Masaajidada iyo waxa idiin muuqdo oo guryaha quruxda badan leh waad aragtaan. Waa meel ele-eleysan. Gurigan dhisan ayaa mitir ka soo qaadanaysaa, derbigan dhisan aa dhehe dhul aa ka dhumaysa ma aha. Waa meel maanta haddaad dhisato aad horey ka degi kartid. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dhulkan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dukumenti nadiif ah ayuu leeyahay, wax ka maqan ma jiraan. Nootaayo alleh middaa jeceshahay ayaa lagaaga wareejinaya, insha Allahu tacaala. Shirkadda Dalis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna aan qiimaha ka heshiino, wixii macquul ah laydinka dhimo, insha Allahu tacaala. Kadibna nootaayo alle middaa jeceshihiin aan idinkaga wareejino. Dhulka waa kana, meeshan taagga ayuu ku yaalaa. Xaafadahaas dhisan ayaa diris u ah. Waa ujeedaa dhinac walba sida loo degan yahay. Waa runtii meel deegaankeeda uu fiican yahay, macquul uu yahay, waana dhulka mustaqbal kale oo wax badan ay ku kordhi karaan. Walaalayaal, dhulkan wuu idinka anfici karaa deegaan, maalgashi ama bararsi, iyo sidoo kale inaad kireysataan, xataa guriga aad ka dhistaan kire ayaa u heleysaan, insha Allah. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dalis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelineyno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.